Nimcaan Hilaac xaasaskiisa, labadan xaasaskiisa waaye. Confirm 100% ilaa hadda waa qabaa. Sidaa rabaa inaan idin sheego oo odayaasha kusoo dhahay, mataqaanaa, Habar Jecel iyo odayaasha Samaroon, Nimcaan hadal uu ku dhaha rabaa inaan idin sheego. Minyaro waa tanaa, waa Xiis waaye, hadda wiili u haysaa oo Amiir la dhaho. Tanna waxa waaye minweyne waaye, ayaana la dhahaa, Dhulbaanto waaye, waxay joogtaa Maraykanka, waa naagta Maraykanka geysay. Mataqaanaa, sheeko qisaa kaga sheekeena jeceyla oo labadan lamaanaha ah ayaan ka horreysay dhex martay, mataqaanaa, iyo sir badan idin soo wadaa. Laakiin hadda ayaana la ayadana waxay u haysaa saddex cunug u haysaa, Nimcaan u haysaa. Marka Nimcaan waa aabbo Soomaaliyeed, fanaan, afar cunug maanta u jooga adduunka. Labada gabdhoodna waa marwooyinkiisa, xalaal uu ku qabo, waa confirm 100%. Sirta waa idin soo wadaa, sheeko badan idin soo wadaa. Hadda heesaan ku bilaabaynaa oo ayaana u qaadaynaa. Muuqiisa miyaa anigoo ayaan Nimcaan i qabo mise anigaa mudaaye? TikToka maan ka arkee ninkaygo saan loo hayo ma junuubaye? War iima yaale, Snapchatka anigaa ku soo qore, Soomaaliyey maseeraa iqaadaye. Walaalayaal, gabadha xalitoole Snapchatka, shalitoole Snapchatka soo qortay markay muuqaalka aragtay ee Nimcaan iyo Xiis airportka, waxa waaye waxaa soo dhigtay Snapchatka, waxaa qoraalkaas soo qoray ayaana soo qortay, marwada weyn ama weyn oo mataqaanaa Nimcaan u qabo. Nimcaan ma ahayn, Nimcaan shaqo kuma lahayn, mana ogeyn. Isla markii Nimcaan waa naxay, aad iyo aad u murugooday. Maxaa yeelay waxa waaye ninkan waa fanaan, haddana tol wuxuu ka dhashay Godobiirsi, tol aad iyo aad u qiimo badan uu ka dhashay. Marka waxaas dhaqankaas laguma yaqaano, mataqaana, inuu saas qof u hadlo. Waxa waaye aad iyo aad waxa waaye haddana asagana waxa waaye nin fanaan waaye, haddana siyaasiyiinta iyo dadka dhan ninkan waxa waaye oo jecel. Marka asagana naftiisa waxay ku tahay, mataqaanaa, scandal weyn ay ku tahay arrinta ay ku noqotay. Marka maseerkay u samaysay, laakiin ma oga ayaan dhibaatada ninkeeda u gaarsiisay. Ayaan video waa arkaysaa shalay qoraalkaas dhaawac aad iyo aad u weyn u gaarsiisay ninkaada. Wallahi bilaa talahi, meelaha qaarkood ma fadhiisan karo, waa inuu apologize ka baxay, u dhaho waraalaha laga noqdo, waxa waaye minwilida waxaa samaysay oo normal waaye, xaasaska waa iska maseeraan. Sheekaas inuu dhaho waa hadda asaga oo ku suuq galo waaye oo dadka ka dhaadhiciyo, dadka siyaasiyiinta iyo markuu la kulmayo ninkaan, ninkaaga waxa laga jago weyn iyo weyn inuu helaa dhici karto, haddana waa fanaan weyn waaye. Marka inaad heerkaas gaarsiiso, aniga iyo dadka magaalada ku dhasho ilbaxa eh waa fahmi karnaa, maseer waaye mataqaanaa, laakiin waa dhaawac weyn aa gaarsiisay ninkaada. Ayaan waay taas. Ayaa ada laba wadaa ku furan, sirta waa soo wadaa. Ayaan laba wadaa ku furan, labadoodu waxa waaye laba ilbaaba ku furan ayaanay: inaad ninkaan iska furto iyo inaad ninkaaga dhaqato. Adig keligaa ma ahan, naago badan la qabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda ka mid ah, waxaa ka mid ah, mataqaanaa, Axmedoob Jubbaland odaygaas, waxaa ka mid ah siyaasiyiin badan oo Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro, dad badan oo caane, fanaaniina ka mid ah oo caane, dhalinyaro badan oo caana ka mid ah. Waxaas normal waay, nin Soomaaliyeed laba naag kala qariyo waa jiraan, qaarkoodna si caadi ugu sheegaan. Adiga uguma horreysid, horena uma dhicin, adiga uguma horreyn, mana ugu dambeynaysid. Ayaanay ma maqlaysaa? Caadi iska dhig. Ilbaabka koowaad ninkaa inaad iska furto, ilbaabka labaad inaad reerkaada dhaqato oo aa ogolaato minyarada, aa ogolaato, aad joojiso ma qaba iyo cunuga asaga ma dhalin iyo sheekadaas afaaraas waa inaad joojisaa. Waxaas ceeb waa, adaataa dembiga kugu tahay. Marka labadaas ilbaaba kuu furan: inaad reerkaaga dhaqato, aad ogolaato Xiis, iyo inaad iska furto. Aniga marka aniga waxaan kula talin lahaa inaad reerkaaga dhaqato. Hooyaha, hooyo waxaa tahay saddex cunug haysato, ninkaaga waa ku jecel yahay, laiskuma haysto. Hadda ninkaagana gabadhan waa jecel yahay, maxaa laga qaban karaa? Waxba lagama qaban karo. Marka adiga maseerka jooji, reerkaaga dhaqa, intaasaan kula talin lahaa, ama iska fur, wax ka dhexeeya ma jirto. Walaalayaal, Xiis iyo Nimcaan ayaa waa ka horreeyeen, micnaha jeceyl oo dhab ee isu qaadeen labadan qof 2015-kii, 2016-kii aad isu jeclaayeen. Gabadhaana meesha soo gashay, waati gabadhaan leen waxaraysa, gabadhaana waday. Laakiin waa dad fanaaniinta Hargeysana og, muusishinada Hargeysana og, abwaanada Hargeysana og, jaceylka dhabta ah dhex maray Nimcaan iyo Xiis. Naagta ugu horreysa uu jeclaado waa taasa, ayada waay. Ayadana sidoo kale. Walaalayaal, maanta hadda waxaan rabaa, sidaa rabaa inaan idin sheego, Nimcaan 100% xaaska waa qabaa. Odayaasha markay lasoo hadleen wuxuu dhahay: "Aniga xaaskeyga laga dhex baxo, aniga markhaatigaa joogo, aabbeed sax waa ka doontay, aabbeed waa isiiyey, laakiin aniga ma rabo xaaskeyga inaan arrimeeda lagu soo qaqaado, gabadhan arrimeeda haliga baxo. Ee gabadhan block-ga iyo waxaan aasaaraysa ka dhaaf, gabadha la hadal, waxba idin kama gelin. Soo ani ma qabin, waxba idin kama gelin."
Maxaa idinka galay? Adi saasuu ku dhahay odayaashii. Mataqaana aabihiisa saasuu ku dhahay, oo maanta aabihiis waa noolyahay. Maanta labada odayaa wada hadlay, no, Suldaan iyo Nimcaan, labada aabbo, Suldaan iyo waxaa sheegaa Xiis iyo Nimcaan, labada waalid, aabbaha dhalay Nimcaan iyo aabbaha dhalay Xiis aa wada hadlay. Waxay dhaheen ninkaan saasuu, odaygu wuxuu dhahay oo Nimcaan dhalay wuxuu dhahay, wiilkayga saasuu dhahay, aniga ha naga dhex bax, gabadhan aniga waxa waaye anaa xalisanayo, faraha laiga qaada, saasuu yidhi. Macnaha muxuu rabaa Nimcaan? Walaala, Nimcaan wuxuu rabaa markay hadda xoogaa joogto, sida hadda kor u sabay, waa markii labaad muuqaalka shalay arkaysa, waa markii labaad uu soo celiyey. Dharka cunuga u gada, dharka cunuga asagaa gada, dharkan hadda cunuga oo Hargeyso oo Amiir, wallaahi bilaatala asagaa gaday. Ilaahay qof kale markhaati uma qabsana, ani asagaa markhaati u qabsanaa. Haddaa Nimcaa been ka sheegay, dharka asagaa gada, Xamar ka gada dharka oo markay elboorka ay joogto waay dharkuu soo gaday. Hadda wuxuu rabaa Nimcaan inuu mar kale, wuxuu rabaa xoogaa adig markay arrinta danto la aamuso, inuu wuxuu rabaa oo dhaha ii imaw, wallaahi bilaatala ina bay sheegin, oo haddana caloosha usoo buuxiyo. Waxa waaye Nimcaan ma raba inuu furo Xiis rabo, waa confirm waay, inuu furo ma rabo. Marka inuu aamuso oo shib u dhaho dantaa keenayso. Laad u fiirso, aad iyo aad u jecel yahay. Maxaa yeele Nimcaan wuxuu dareemaa naxariis, Nimcaan wuxuu dareemaa, sida idin sheegaa mogtaa, wallahi bilaa tallahi, Nimcaan wuxuu dareemaa naxariis, Nimcaan wuxuu dareemaa farxadu dareemaa markuu la joogo Xiis, markuu la joogo. Ani qof kale markhaati u qabsanaan ku dhahay, asagaa markhaati u qabsanaa. Labadan gabdhood Nimcaan markuu la joogo hab Xiisa wuxuu dareemaa farxad iyo niyad iyo asaga dhan habhabiyo dareemaa. Maxaa yeelay jeceyl isku bartay, intaasna waa is yaqaanaan. Waa confirm 100% waay. Arrintan kasoo noqosho malaha Shariifa ka sheegnayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.